Halkani waa daqiiqadaha wararka. Taariikhdu waa 29-ka Abriil sanadka 2024-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah dalkan Kenya oo aad loogu dhammaaday fatahaadaha iyo daadadka qulqulaya. 130 qof ayay geeridu gaartay. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 43 qof ayaa ku dhintay galbeedka dalkan Kenya. Dadka qaar deegaanadii ay degganaayeen ayaa dhoobo qoyan ay ku rogantay. Duleedka Gaarisa waxaa la la'yahay raq iyo ruux dad shalay ay doon la qallibantay. Dadka qaar waa la soo badbaadiyey. Khasaare hanti ah ayaa sidoo kale jira, waddooyin badan ayaana xidhan. Muqdisho sidoo kale roobabkan khasaare ayay ku keeneen, waddooyin ayaa xidhan, jidka Ceelgaabta ayaa ka mid ah. Beledweyne xaafado idil ayay biyuhu dhinac walba ka galeen. Booliska Puntland saraakiisha ugu sarraysa waxay ka cabanayaan dembiilayaasha ay soo qabtaan in odayaal lacag wada ay daba socdaan lana soo sii daayo.
In badan oo ka mid a dadka odayaasha aan xirro wax ka tabataga odayaasha mas-uuliyadda dowladda lacag baa lagu bixiyaa, maxkamadaha ayaa la magaciiseeyaa, waa la soo fasaxa.
Somaliland doorashaa loo diyaargaroobayaa, walow eede iyo dhaleeceyn loo jeedinayo xisbiga talada haya. Cabdulaahi Sanbaloolshe, taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, furimaha dagaalka ayuu joogaa, wuxuu nabadaynayaa reere isku laynaya halkaasi. Sidoo kale waxaan idin hayaa sheeko xiise leh oo ku saabsan dumar caanaha geela ka shaqaysta oo hadda taajirba noqday.
20,000 baan ka bilownay, maanta 1,100,000 cagaaran bay maraysaa.
Aan ku bilaabee dalka Kenya mashaqaa ka taagan. Roobab xooggan oo da'aya ayaa fatahaadihii iyo daadadkii ka dhashay waxay dileen ilaa hadda 130 qof. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 43 qof ayaa geeridooda la xaqiijiyey. Meelaha ugu daran ee dhimashadan ay ka taagan tahay waa gobolka Rift Valley. Xaafado idil ayaa dhoobo qoyan ay ku duntay, meedadka ayaana weli lasoo gurayaa. Waxaa jira dad la raadinayo. Dhinaca Gaarisa doon shalay qallibantay ayaa dadkii saarnaa raq iyo ruux qaarkood aan la haynin, inkastoo ay jiraan dad la soo badbaadiyey oo ayagoo nool dibadda la keenay. Waddada Gaarisa iyo Nairobi ayaa gebi ahaanba xiran, waxaana istaagay isu socodkii gobolka Waqooyiga Bari ee halbowlaha ay u ahayd magaalada Gaarisa. Fatahaadahan magaalada Gaarisa ka taagan ayaa isugu jira webiga oo karkaarada jebiyey iyo biyo fatahaado ah oo meelo kale ka soo rogmaday. Xaaladda magaalada Gaarisa ay ku jirto ayaa dusha sare laga duubay. Xagga Nairobi haddaan ku soo noqonno, khasaaraha ganacsi ee jira ayaa garoonka Jomo Kenyatta uu qayb ka yahay. Baqaaradii kaydka ee garoonka diyaaradaha ee Nairobi ayay biyo fadhiyaan. Jawiguna waa sidan. Aan Kenya ka tagno, Soomaaliya sidoo kale roobab xooggan ayaa da'aya, inkastoo geeridu aysan aad u badnayn. Meelaha ugu daran Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ayaa ka mid ah. Degmada Jowhar tuulooyin hoostaga ayuu webiga ku fatahay, inkastoo dadku ay dadaalayaan, biyo xireennana la samaynayo.
Xaday tuulada Maandheere oone fasahaad weyn meex ka dhacay, oone ka qaadanay kaalin weyn ka qaadanay gobolka Shabeellaha Dhexe, Hirshabeelle ayay awoodda nooga yeeshay oo unankana kaalmin oo xoog anakan u yeelnay, ayakana noogu kaalmeeyey birir, geedidyo, lor, raashin la cuno, saliid iyo sokor iyo bariisba oo noogu kaalmeeyay. Intii oo macnaha meesha hool oo ka haysay oo dhalinyaro eh, oo kii loor qaadaayo eh, kii hanfeel soo guraayo eh, oo kii oo macnaha geed kabayaayo eh, waxay kaalin weyn aan ka qaadatay Hirshabeelle inay intaas ay nolol fiican u fidiso oy qalabna u keento. Aan meeshaan haddaan howlaheeda aan haynay baqada dhimana haddow Alla hiraaho, Ilaahaan ka baryaynaye inaa Ilaahayna dhan dhammaystiro oo intii oo macnaha oo Soomaali ahna ayna kaalmo nooga soo yeesha inay buqdaas oo kasti yaroo ka dhiman nin kastaba wixii Ilaahay gacantiisa soo geliyo inuu noogu soo tuuro oon howl qabanayn aan ka sameeyo.
Beledweyne xaafadaha qaar dhinac walba biyaa kaga yimid, walbahaar ayaana taagan.
Biyobaxo kasta togogii dhammaay, guryihii dhammaay baholay ka dhigtay, dhabbihii dhammaay baholay ka dhigtay. Waa u jeedin biyahan iga dambeeya, kuwa iga horreeya, waa u jeedin guryuhu inay gotoon yihiin. Wax gaari dameer ahayn oo meeshaa noo soo geli kara haba yaraatee ma jirto. Waxaa noogu darneeday saamaynta biyobaxadii weyneeday ayaa carradii oo dhan baholo ka dhigtay. Xoolihii waa nooga daateen, ilmihii waa nooga daateen. Hay'adaha samafalka nama soo booqdaan, guddoomiye gobol nooma yimaado. Wax haba yaraatee gobol ka socda ama hay'ad ka socda noo soo galay weligeenna maana arag. Fariinta waxaan u diraynaa guddoomiyaha gobolka, duqa magaalada, hay'adda masiibooyinka, kuwa biyo xireenka, intaasaan u diraynaa inayna soo booqdaan, togogaan arkaan, boholahan ay arkaan, wadooyinkan xiran inay arkaan, wax ka qabtaan.
Waa hagaag, doorashooyinka loo diyaargaroobaya Somaliland ayaa soo socda, balse haatan aan Muqdisho aadno. Muqdisho mar walba oo uu roob da'o waddooyinka muhiimka ah way xirmaan, qaarkoodna dhiiqo iyo wasaq kale ayaa lala socon la'yahay. Waddada Ceelgaabta ayaa ka mid ah meelaha ugu daran ee dhoobadu ay tuban tahay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaan ka codsanaynaa, maadaama guddoomiyihii dhammaay oo yahay magaalada Muqdisho, guddoomiyuhu inuu dhismaha iyo horumarka iyo magaalada amnigeeda waa la hormariyey, bilicda magaalada inuu ku daro, gaar ahaan waddooyinka qaaska ah oo wadnaha ah, sida waddadan madaxtooyada horumarto oo kale. Waddo kale kama xigto madaxtooyada. Marka guddoomiyaha arki waayey waddada horumarta madaxtooyada, u malayn maayo indhihiisa inay furan yihiin. Waxaan leenahay, guddoomiye, indhahaaga fur, dadka cabashada ay qabaan wax ka qabo, waddooyinkana naga hagaaji. Waa ku mahadsan tahay hawsha aa hayso, laakiin qabyadaha la dhamme.
Warbixin ku saabsan booliska Puntland oo ka sheeganaya odayaal dembiilayaasha daba jooga ayaa soo socotaa ee hayga fogaanina, balse haatan aan Hargeysa aadno. Somaliland doorashay isu diyaarisay, bisha Nofembar ayaa la ballansan yahay, walow uu jiro walaac ay muujinayaan xisbiyada mucaaradka, balse guddoomiyaha guddiga doorashooyinka Somaliland ayaa shacabka u sheegay in doorashada loo diyaargaroobo.
Dhammaan goobgoob iyo hadal muxuu qodob qodob baanu isdul istaagnay. Waxaanan u sheegnay qorshahayaga iyo jadwalkayagu halkuu marayo. Waxaanan ka codsanay inaanu wada shaqayno oo wixii xog ah ama warbixina aanu wadaagno haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa la sheegay, doorashooyinkii baa loo dhaqaaqay. Waxaan rajaynayna haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan bulshada reer Somaliland, saxaafadda, in loo hoggaansamo xeerarka iyo nidaamada inoo yaalla oo commissionka shaqadiisa run ahaantii loo daayo. Wixii issuesahe jirana, waxaa jira qaabab aanu la shaqayno danayaasha siyaasadda, dhammaan xisbiyada iyo ururada, halkaa lasoo mariyo haddii Ilaahay ka dhigo, loona jeesto sidii ay inoogu dhici lahayd doorasho xor ah oo xalaal ah oo qurux badan haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag, haatanna Garowe. Mas'uuliyiinta ugu sarraysa booliska Puntland ayaa eedeen u jeediyey dad ay ku sheegeen dembiilayaasha ay booliska soo qabtaan inay mar walba ka daba yimaadaan, lacagna ku daba wadaan.
Waxaan nahay hay'adda dowladeed ee ugu shaqada badan Puntland oo dhan. 24-ka saac ciidanku waa shaqeeyaan. Waxay mas'uuliyaddeeda qaadeen oo ay keenaan dhammaan dakhliga dowladda ku shaqaysa, iyagaa keena cashuurta ururiya. Qof kasta oo dembiilaha oo la qabtay oo xabsiga la dhigay, ciidanka booliisku isagaa soo qabtay, iyagaa maxkamadeeyey. Kun iyo dhowr boqol oo maxaabiis oo xiran cid kale ma keenin. Haddana saasoo ay tahay, in badan oo ka mid ah dadka dembiilayaasha aan xirro wax ka taba taga odayaasha mas'uuliyadda dowladda, lacag baa lagu bixiyaa, maxkamadaha ayaa la magaciiseeyaa, waa la soo fasaxa. Dadka weliba daraagiska ugu badan. Waxyaalaha nagu dhacay oo guuldarrada waxaa ka mid ah qof kasta oo aan xirro oo maxkamadda geyno oo la xukumo, maalinta waxa arkay isagoo dembi magaalada ka galaya. Annagu marka eed kuma lihin. Kuwii haddeer ugu dambeeyey oo wax dilay oo booska ku dilay, ugu yaraan shan ka mid ah annagu xabsigaanba ku ogan iyagoo xukuman.
Waa wax la yaab leh. Kolley dowladda iyo wasaaradda cadaaladda iyo maxkamadaha iyo arrintaas guddiyay u saareen in maaragtay arrinta dembiilayaasha la adkeeyo.
Waa hagaag. Cabdulaahi Sambaloolshe, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dhowaanta la magacaabay, ayaa furimaha dagaalka jooga. Sambaloolshe halkaasi wuxuu u tagay reere islaynaya inuu nabadeeyo. Cabdulaahi Sambaloolshe oo lagu yaqaano hadal cadcaddaan ayaa dad uu la hadlayey farriintan u gudbiyey.
Akhyaaray, dhallinyaroy, sharta yacnii wanaagga minjahooda inaad noqotaan, lugaha wanaagga iyo gacmaha wanaagga inaad noqotaana laydinka rabaahe, madaxda sharta inaad noqotiin laydinkama rabo. Dhallinyaroy, cimrigiinnu iyo wakhtigiinnu iyo xooggiinnu waa muhiim, meel cidlaaha ku khasaarinina. Waxa Cali Jayte idiin sheegay oo guddoomiye Shuuta idiin sheegay oo ah waxa laydinka rajaynaayo cududdiinna iyo xooggiinna iyo maskaxdiinna Soomaali inaad karaamo u keentaan ood ku xoraysaan. Hadda ka horna waa ku xorayseene, waad ogtihiine shaqadii qabyada aheedeen la rabaa inaad dhammaystirtiine, inaad dadka ku soo guda noqotiin ood idinku ku soo guda noqotiina lama rabe, cadowgu inuu idinka caqli badiyo lama rabo. Istaraatiijiyada ama xigmadaha oo caskariga waxaa ka mid ah jananka ugu fiican waa jananka guulaysta isagoo hal xabad ridin. Micnaheedu xoolo ka bixin, xoog ka bixin, waqtu ka bixin. Muxuu samaynaa? Cadowgiisuu iska hor keenaa, kanuu been u soo sheegaa, kanuu u sheegaa, waa isku dhifanaa, waa ka dhex baxaa, ayagaa isdilaaya, korkoodu sigaar ku cabaa, waa fuurfuurinaa. Markay isbaaba'shaanna cashuurta keenuu leeyahay. Sidii shalay ergi laydinka qaadi jiraa la rabaa in laydinka qaado, weliba doqonnimadeenna xooggiinna iyadoo la isticmaalayo. Hadda ka hor meeshaan isugu maannay, geedkii geedu ahay ma aqaana, geed barakaysano ahaayo, waa ballannay. Yaa meelma ontarkaasoo ahay soo ma Cali Jeyti, aniga Ibraahim Cabdilaahi iyo Muumin Eelaay iyo Maxaasi iyo meelahaasaan joogno. Muddaa lagu murmaayey Moqokori ha la xoreeyo iyo Tarda ha la aado iyo nimanka dhinacaan jira qabay qaabo gubee, nimankaasay ayagu waxba isma dhaammaane, lama aadaayo. Bishaarafi iyo rayga ku jiraan mooma eelaha ay dhahay waraa midi sheega ha indhaha xirtee. Ratiga maaragta marku geela waa taqaanaa, webiga markii laga gudbinayo waa cabsadaa soo maha, indhaha laga xiraa, kadib baa buundada la gudbiyaa. Meeshaas isku tuuraan dhahan, wax Ilaahay naga siiyaba waa isku soo tuureen. Aniga Cali Jeetay dabageediina waa ka daba imaanay, waa idila hadlay aniga dabageeda waana la xataan idi yiri soo maha, gadaal uma noqon karno haddii warkaas rumoobo. War warkaas ma ceebtaas mana laka tiraa masana lakama tiraayo? Waa laydinka tiraan ku ballan aan ku ballan idinku maceebayna. Maalintaas waxay eedaan u malaynaya ina khamiisteeda, khamiistii khamiisteedii maydaan meeshaan shabaaboo tuugaha aad ku ciyaarayseen. Ma idila tahay in laydii cafiyey, inuu shabaab idii cafiyo meydkaa meeshaan kula ciyaaraysa? Ma idila tahay? Xisaabtu waa ugu jirtaa horta, idinkana xisaabta horta hayda ku jirto.
Wahgaag. Haatanna Jigjiga. Haweenka muruqooda maala ayaa inta badan ganacsiga lacag yar ku bilaaba. Caawa waxaan idin hayaa dumar intay isu tageen lacag yar ganacsi ku bilaabe, haddeerna lacag dhigaal ana dhigtay, dhulna gatay. Ila daawada.
Iskaashatadii hoosta ka soo kacday maanta waa adiga arkaya heerkay marayso. 100% waxaan ku faraxsanahay annaga oo iskaashato ah oo caanaha wixii deegaanka iyaga iyo xoolaha iyaga ka soo baxayey. Iskaashatadii faa'iida waxaanu ka helay, waxaanu ka bilownay 20,000 baan ka bilownay, maanta 1,100,000 cagaaran bay maraysaa.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Baahintan caawa waxaa diyaariyey Cabdifataax Cabdulle, Maxamed Elfis waa farsamada, anigu Catoosh baan ahay. Idinkana waad mahadsantihiin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.